Muddo hal bil ah ayaa laga joogaa markii xafiiska iskaga tegay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, taas oo ka horeysay baarlamaanka markii ay kalsoonida ay kala noqdeen, asna uu sheegay inuu iscasilay. Weli lama soo magacaabin qofkii bedeli lahaa. 30 maalmood ayaa laga dhowrayay in madaxweynuhu ku dhawaaqo ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, waana waqti dad badan ay islahayeen waa sharciyad ku qoran dastuurka. Inkastoo dastuurka uusan ku qornayn qodob si toosa u xadidaya madaxweynaha waqtiguu soo magacaabi karo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, waxayna ahayd waxyaabaha ugu waaweyn dhowrka cisho dadka isla dhex marayeen oo ku saabsan inuu jiro qodob sharci ah oo dhigaya in madaxweynaha la siiyo 30 maalmood uu kusoo magacaabi karo ra'iisul wasaaraha, haddii waqtiga uu ka dhammaadin oo baarlamaanka hortegi doono. Xildhibaan hore oo kamid ah baarlamaankii sagaalaad ee dalka, Cabdi Barre, ayaa faahfaahin dheeri ka bixiyey muddada waqtiga madaxweynaha uu sharciga u ogol yahay.
Horta wax ku qoran dastuurka ama xeer hoosaadka ku qoran horta midna ma lahan oo u qeexaya waqti cayiman. Golaha wasiirada markii la magacaabo 30 casho wuu ku keeni gudahood, waa inuu ku keenaa, taasay ku qoran tahay dastuurka ku qoran tahay. Marka meel ay uga qoran tahay oo ay ku qeexan tahay 30 casho in la keeno horta maahan. Hase ahaatee un waxaa u fiicnayd madaxweynaha, waxaa u fiicnayd inuu iska dedejiyo oo maaragtay magacaabo ra'iisul wasaare, maadaama dalku xaalad xun marahayo.
30 maalmood in madaxweynuhu ka fikiro ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ama shaqsiga u magacaabi lahaa xilkaasi ayaa ah wax dad badan ay isweydiinayaan. Cabdi Barre ayaan weydiinay waa maxay culayska haysta madaxweynaha ee keenay in 30 maalmood weli uu ka fikiro ra'iisul wasaaraha cusub.
Sababta uu magacaabi waayo ugu weyna waxa weeye, wuxuu rabaa wax walba inay gadaal u dhacaan oo dib u dhacaan, oo ra'iisul wasaaraha 2 bilood ama bil kale ugu sii daro si shirarkan iyo maaragtay doorashadiiba soo dhow ay dib ugu dhacaan, haddana ra'iisul wasaaruhu bil kale u magacaabo. Marka madaxtooyada waxaa ka socota waxa la yidhahda ila meerayso, ila meerayso, sidii maaragtay baabuurtan.
Dowladda madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa muddo xileedkooda mid gebagebo ku dhow, waxaana u hartay wax ka yar ilaa iyo 5 bilood. Badi dadka qaarkood ayaa sheegaya in ra'iisul wasaare ku qanca 5 bil ilaa iyo 6 bilood xafiiska sii joogay aada u adag tahay. Si lamid ah dadka qaar oo falanqeeya siyaasadda Soomaaliya ayaa qaba in ra'iisul wasaare ka samata bixiya howsha culus dowladda hadda hortaalo oo ay qayb ka tahay fulinta shirkii Dhuusamareeb, gaarsiinta noocii doorasho dalka lagu heshiiyey, dagaalka Al-Shabaab iyo khataraha dhanka amniga ay tahay howl kaloo aada u adag, lagana baaraandegayo qof hogaamin kara howshan ama ka samata bixin kara dalka. Dadka qaarkood kale ayaa ku micneynaya in soo daahista xilka ra'iisul wasaaraha madaxweynuhu ka fikirayo qorshe kale la xiriira in ra'iisul wasaaraha cusub wax door badan uusan ku yeelin heshiisyada hadda dhacaya ee la xiriira doorashada iyo weliba nidaamka loo aadayo, kaasoo dowladda Soomaaliya maamul goboleedyadu hadda heshiisyo ay galayaan. Inkastoo heshiiskii ugu dambeeyay Dhuusamareeb 3 ay diideen labada maamul, Puntland iyo Jubbaland. Cabdi Barre ayaa qaba aragti ah in madaxweynuhu sababaha u daahinayo ra'iisul wasaaraha ay tahay inuu weli uu ku fikirayo qorshaha muddo kordhin iyo waqti kaloo dheeraad ah madaxweynuhu inuu xafiiska uu sii joogo.
30 casho ka badan in dowlad la'aan wadankii ay saa ku shaqayso, taas waxa weeye waa mas'uuliyad darrada madaxweynaha ka muuqato, Villa Soomaaliya ka muuqata, iyo mas'uuliyad darrada baarlamaanka oo ah inay yidhaahdaan 30 casho ka badan dalkan xukuumad intaa ka badan ma sii yeelan karo. Marka dhibaato waxay kusii wajahaysaa oo culays badan kusii ah Farmaajoy culays badan ku tahay 30 casho ka badan dowlad la'aan dalku inuu sii ahaado. Asaguna wuxuu rabaa wax la yidhahda ila meerayso oo waa ulakac wuxuu u samaynaya. Anigu ma aaminsani inuu meermeer kale ku jira, waa ulakac waxaan uu ku samaynayo oo uu leeyahay cimri dheeraysi iyo gadaal waxa kuu dhaceen iyo doorasho gadaal u dhacdo, intaasuu ka fakaraya. Laakiin waxaan baarlamaankaan leeyahay meesha joogo anigu.
Xildhibaano qaar ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegaya maadaama dastuurka uusan ku qornayn qodob toosa u xadiday madaxweynaha, laakiin uu jiro wax caqliga gal ah, taasoo qaarkood ay sheegeen 30 maalmood ilaa iyo 45 maalmood in madaxweynuhu haysto, lagana yaabo labada isbuuc ee soo socota in madaxweynuhu uu shaaciyo wasiirkiisa koowaad ee xukuumadda. 45 maalmood kadib ayaa dadka qaarkood ay sheegeen in madaxweynuhu ku qasbanaan doono in markaas wixii ka dambeeya baarlamaanku hortago, sharaxaad dheeriyan ka bixiyo culayska iyo waxyaabaha keenay in 45 cisho weli la baadigoobo wasiirka xukuumadda. Marxaladda Soomaaliya hadday ku jirto waa marxalad kala guur ah. Dalka ayaa u dareeraya doorasho, inkastoo jilaafooyin siyaasadeed ay jiraan sida ay qabaan dad badan oo durisa siyaasadda Soomaaliya. Muqdisho waxaa ka soconaya abaabul iyo kulamo gaargaar ah oo ay qayb ka tahay beesha caalamka, kuwaasoo la doonayo in la qanciyo labada hogaamiye ee maamul goboleedyada ee Puntland iyo Jubbaland, kuwaasoo kasoo horjeestay shirkii Dhuusamareeb 3, shirna weli kaga soconayo magaalada Garowe.